Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay qorshe uu ku tilmaamay mid lagu nadiifinayo magaalada Gaza, isagoo sheegay inuu doonayo in dalalka Masar iyo Urdun ay qaataan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool deegaankaas, taasoo uu sheegay inay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo nabad waarta oo ka dhalata Bariga Dhexe. Trump oo Gaza ku sifeeyey goob burbur xooggan uu ka muuqdo kadib dagaalkii u dhexeeyey Israa'il iyo Xamaas, ayaa shaaca ka qaaday inuu arrintan kala hadlay boqorka Urdun Cabdalla Labo, islamarkaana uu rajeynayo in maanta oo Axad ah lala xiriiro madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. "Waxaan jeclaan lahaa in Masar ay qaadato dadka, sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in Urdun ay dad kale qaadato," ayuu Trump u sheegay wariyaasha isagoo la socday diyaaradda Air Force One. "Waxaan kala hadlaynaa qiyaastii 1.5 milyan oo qof, waxaana doonaynaa inaan gebi ahaanba meesha ka sifayno khilaafaadka. Waad ogtihiin, qarniyo badan waxaa ka dhacayay iska hor imaadyo isdaba joog ah, marka waxaan qabaa in tallaabo deg deg ah loo baahan yahay," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. In ka badan 2.4 milyan oo qof oo ku nool Gaza ayaa ku barakacay marar badan dagaalka oo ka dhashay weerarkii Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'il 7dii Oktoobar 2023. Trump ayaa sheegay in xilligan la joogo gebi ahaanba ay burbursan yihiin, dhismayaashuna ay dumeen, wuxuuna sidoo kale sheegay in dadku ay guud ahaantood geeriyoodeen. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in ay doorbidayaan inay arrintan kala hadlaan qaar ka mid ah dalalka Carabta, islamarkaana loo guuriyo dadka Falastiiniyiinta ah wadamadaasi. Xabad joojin iyo heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo dhex maray Israel iyo Xamaas ayaa hirgashay, kaas oo la siixay maalintii ugu dambeysay oo maamulka madaxweyne Joe Biden xilka baneynayay, balse Trump isagu uu sheeganayo guushaasi. Maamulka cusub ee Trump ayaa kol hore ballan qaaday taageero aan kala go' lahayn iyo saanad hub oo la siinayo Israa'iiliyiinta, iyadoo aanan weli la shaacin faahfaahinta qorshaha maamulkiisa ee ku aadan siyaasadda Bariga Dhexe. Trump ayaa xaqiijiyey inuu faray wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka, Pentagon-ka, inay fasaxdo shixnad hub ah oo ka kooban bambaanooyin culeyskoodu yahay 2000 oo loogu talagalay Israa'iiliyiinta, taasoo uu hor istaagay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Joe Biden. Duqeymaha argoosiga ah ee Israa'iil ayaa burbur lixaad leh gaarsiiyey dhulka Falastiin, iyadoo ay burbureen kaabayaashii aasaasiga ahaa, waxaana Qaramada Midoobay ay ku qiyaastay in dib u dhiskan uu qaadan doono sannado dhowr ah. Bishii Oktoobar, xilligii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada madaxtinimo, Trump ayaa sheegay in Gaza oo dagaal uu halakeeyey ka qurux badnaan karto Monaco haddii si habboon dib loogu dhiso. Wiilka uu sodoga u yahay Trump, islamarkaana horey ugu soo mid noqday shaqaalaha Aqalka Cad, Jared Kushner, ayaa bishii Febraayo soo jeediyey in Israa'iil ay dadka rayidka ah ka daadgureynayso Gaza si looga faa'iideysto fursadaha dhaqaale ee ka jira dhulka xeebta ku teedsan. Donald Trump qorshihiisa ugu weyn hadda waxa uu yahay in Muslimiinta Falastiiniyiinta ah loo kala qaybiyo wadamada Masar iyo Urdun si dhulka Gaza ay u baneeyaan. Qorshihiisa ugu weyn ayaana ah in Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka helaan meel bannaan. Tulasha Kardarsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.